Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa ZB stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda oo aanu toddobaad kasta diiradda ku saarno arrimaha siyaasadda. Gaar ahaan toddobaadkan ayaanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaa marti noogu ah barnaamijka toddobaadkan falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, aqoon-yahan Bashiir Xuseen Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaanu si gaara uga sii hadli doonaa arrimaha Galmudug oo aanu falanqeyn ku samayn doono qudhoodu, oo Bashiir uu si weyn arrintaasi isha ugu hayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Bashiir ayaan kusoo dhaweynayaa CBA. Bashiir, kusoo dhawo barnaamijka Diiradda.
Ugu horeyn waa kaaga mahad celinaa barnaamijka Diiradda aada igu marti qaaday. Sidoo kale waxaan umahad celinayaa TV-ga Codka Bariga Africa. Marka waa ku dhowahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay adigana sidaad nooga ajiibtay inaad qeyb nagala noqoto barnaamijkan. Su-aasha koowaad oo aanu qeybta koowaad wareysigeena waxaanu ku abaari doonaa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Maxay yihiin, Bashiir, filashada bulshadu ay ka qabaan doorashooyinka kusoo wajahan Soomaaliya?
Wallaahi filashada ugu weyn waxa waaye inay xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya ay taageereyso doorashadu, oo bilcagsigeeda haddii doorashada lagu murmo ay keeni karto xasilooni darro amni, mid siyaasadeed, dowladnimadii Soomaaliya ee dib u dhiska iyo nabadeynta ku socotay iyo dib u heshiisiinta iyo wadaxaajoodka in dariiqii laga leexdo oo la aado dariiq colaadeed, khilaaf iyo mataqaanaa dib u noqosho. Marka filashada ugu weyn ee Soomaaliya ka qabto doorashada soo socota waxa waaye in ummadda hal dhinac ay u wada jeestaan oo ah dib u dhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya oo la taageero. Waxayna ku imaaneysaa dadku wax ay heshiis ku yihiin, hogaan cidda hogaamineysa dalka, in qof walba u arko in qofkaasi uu nasiibkiisa tijaabiyey si xora oo xalaala oo u tartamay, kadibna uu nasiibkiisu ku helay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ama xildhibaan qaran ama senator qaran, ama kadibna halkaas ay kasoo baxdo xukuumad iyo ra-iisul wasaare.
Waayahay, dabcan dagaalaa dhacay oo doorashooyinku ay sabab u ahaayeen, is-aaminaadii baa yaraatay. Ma u malaynaysaa in doorashada hadda loo madlan yahay, waktiga ballantu heshiiska la gala ay tahayna ay ka dhiman tahay wax ka yar 50 ama 51 maalmood, in natiijada ka soo bixi doonto doorashadaasi haddii waktiga ay ku dhacdo ay noqoto mid dhinacyadu ay ku qancaan?
Wallaahi markaa fiiriso, inkastoo loo baahan yahay niyad wanaag iyo in dhanka fiican wax laga eego, haddana markaad fiiriso dhaqaalihii doorashada lagu maamuli lahaa oo aan ilaa hadda si rasmiya loo shaacin, aan lahayn oo aan la shaacin. Marka aa fiiriso guddigii doorashada maamuli lahaa ee heer dowlad goboleed iyo heer qaran oo lagu wada qanacsan yahay oo haysta kalsoonida dhinacyadoo dhan oo aanan weli jirin. Marka aad fiiriso qodobadaas iyo deegaan doorashooyinkii 2016, 2017 doorashada ka dhacday oo laga badiyey, iyo ergadii doorashada ka qayb gashay 2016 oo 50% lagu daray oo 100 qof gaaraysa, arrimahaas oo dhan markaa fiiriso, mugdiga iyo khilaafka iyo kala shakiga ka dhex jira saamileyda siyaasadeed iyo xoogaga siyaasadeed, waxyaabahaas oo dhan markaad eegtid waxaa kaa dhaadhacaysa inaynay suuragal ahayn. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in 60-ka cisho ee la qabsaday hawsha la gudagalo. Hawsha haddii la gudagalo, waxaan qiyaasaa cid ku doodeysa waqtigiiyaa laga gudbay loo lagu talagalay in la qabto inaanay jiri doonin, waayo 60-ka cisho waxay ahayd in dadka kalsoonidoodii iyo niyadoodii lasoo celiyo, wadanka ummadda loo caddeeyo in doorasho uu aaday. Marka waxaan is leeyahay 60-kaas maalmood wax walba laguma qaban karo, laakiin muhiimaddu waxa waaye 60-kaas cisho gudaheed inay doorashadu bilaabato oo aan aragno xildhibaanada oo qaar ka mida la doortay, senatarada oo qaar ka mida la doortay, iyo doorashadii oo socota. Wixii ka soo laabta inta doorashadu socoto, khilaafaada ama mushkilada ah ama tabashooyin ka soo laabtana, ayadana inta shaqadu socoto lagu dul xaliyo, oo habraacii iyo nidaamyadii doorashada iyo ergooyinkii iyo guddiga doorashada shaqadiina ay socoto, wixii tabasho ah soo laabtana hawshaasna ayadana ay socoto, isbarbar socdaan, in wixii tabashahu yimaadana la xaliyo, doorashadii iyo habraacyadii iyo nidaamyadii doorashada loogu talagalay geedi socodkii doorashadana ay halkeeda kasii socoto. Marka waxaan is leeyahay waqti waa loo baahan doonaa, laakiin mushkiladdu waxay ka imaaneysaa haddii aan 60-kan cisho gudaheed lagu guuleysan in doorashadu bilaabato. Mushkiladdu taas waa, laakiin mushkiladdu ma ahan in 60 cisho waa la dhaafay doorashadii waa la dhaafay, ma ahan. Hadday doorashadu socoto, bil ha ku darsanto, 2 bilood ha ku darsato, Dadku way ku qanacsan yihiin saan qiyaasayo, aragtideedu sidaas waay.
Bashir, natiijada ka soo bixi karta markaanu qiyaasno dhinacyadii is-aamini waayey ee Xamar xilli xabad iswadaarsanaya waqti dhow ka hor, laakiin inkastoo ay ka dambeysay cafis dhowaan dhinacyadu ay labada isdhaafsadeen, ma is leedahay iyadoo sidaana haddii doorasho lagu gaaro, lagu go-aaminayo, miiska lagu kala baxayo, in dhinacyadu ay wadar ogol ka noqon karaan natiijada soo baxda, cidda rabtaa guuleysato?
Wallaahi wax 100% ah hore umaana soo aragba, wax 100% la isku waafaqsan yahay hore umaana soo arkin. 2016 doorasho waxaa dhacday dadban oo doorashada nuuceedoo kale ah. Natiijadeeda tabashooyin badanna way jireen, laakiin hadda doorashadan dagaalkii intaan doorashadan lagu heshiin ka hor dagaalkii dhacay waxay ahayd doorasho 90% dadku diidan yihiin habka dowladdu rabto inay u maamusho. Marka waxaa moodaa intii hore in laiskaga soo dhawaaday gacanka hadalkii kadib in wada hadal iyo wada xaajood iyo dhinacyadu inay ilaa xad ay isu muujiyeen tanaasul, oo dhinacyadu dadkii hogaaminayay xisbiyada siyaasadda iyo madaxweynayaashii hore iyo mucaaradka in ay waxyaabihii ay rabeen qaar badan oo ka mid ay ka tanaasuleen, dowladdii si ay wax u wadaa iyada ruuxeedu ay wax badan ka tanaasushay. Marka filashaduna maba ahanba 100% in dadku wada qancaan, laakiin muhiimaddu waxa waaye wax la aqbali karo. Wax la aqbali karo waxa waaye waxna ka tag waxna qaado. Mucaaradku inay arkaan in sidii ay rabeen haddaanay wax noqon, siyaabo kale oo ay cabsi ka qabeenna meeshii laga saaray, oo ah guddigii doorashada oo dowladdu hore u soo sameysay dib eegis lagu sameynayo, oo guddi xubnaha cabashada laga qabo liiskooda loo gudbinayo ra'iisul wasaaraha iyo guddiga wasiirada u saaray. Kadibna guddi isku dhaf ah oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo dhammaan ay tala ku leeyihiin mucaaradka iyo axsaabta siyaasadeed iyo saamilada siyaasadeed lasoo saaro, ilaa xad dad ay dowladdu ku qanacsan tahay, mucaaradkuna ilaa xad ku qanacsan yahay inay doorashada maamulaan. Taas marka waxay keenaysaa in dhinacyada guddiga uu noqdo guddi labada dhinacba mucaarad iyo muxaafad ka haysta kalsooni. Waxay fududeynaysaa aqbalaadda waxay soo saaraan.
Rooble si toos ah ayaa awoodda maamulka doorashada loogu wareejiyey dabcan markii khilaafku iyo dagaalku dhacay kadib, laakiin waxaa jira warar laga helayo mucaaradka oo tibaaxaya in Rooble weli go-aanada uu wax ku maamulayo ay ka imaanayaan madaxweyne Farmaajo, oo mucaaradku ay aada u kala fog yihiin siyaasad ahaan marka loo eego. Ku muuqata taa adag siyaasi ahaana iyo Rooble waxay go-aankiisa markaa dib u fiiriso?
Horta tillaabooyinkii ugu muhiimsanaa oo lagu go-aamin lahaa ra'iisul wasaaruhu go-aankiisa waa uu madax bannaan yahay iyo uma madax bannaana, waxaad moodaa in aan weli la gelin fulintii, waayo guddiga doorashada si rasmiya looma shaacin, dadkii laga dhex saaray iyo dadka lagu soo kordhiyey si rasmiya looma shaacin, guddoon iskama dhex dooran, deegaan doorashooyinkii loogu talagalay ama doorashooyinka loo asteeyey looma toos looma aadin, doorashadii toos uma bilaaban. Waxaad moodaa haddaan dhahna hadda ra'iisul wasaaruhu go-aanadiisa uma madax banaanan inaan degdegayno, haddaan dhahno ra'iisul wasaaruhu go-aanadiisa siyaasadeed waa u madax bannaan yahana aan degdegayno, laakiin waxa cabsida keenaya waxa waaye in madaxweynihii oo weli Villa Soomaaliya ku dhex jiro, damac siyaasiyana uu leeyahay oo rabo inuu mar labaad soo laabto. Waa midda marka ku dhalinaysa walwalka iyo walaaca ku dhalinaysa dhinacyada kale ee mucaaradka ah. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waxay wada joogaan Villa Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweynihiisii asaga keenay, mudnaanta siiyey inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya noqdo. Marka waxay dareemayaan in stiil madaxweynihiina uu awooddii iyo taladii qeyb ku leeyahay, ra'iisul wasaaruhuna oo madaxweynaha u hayo ugu yaraan xushmad iyo qadarin. Marka waxay arkayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay isku helayaan waqti badan iyo time badan, maadaama ay goobta shaqada ay wada joogaan Villa Soomaaliya, madaxweynihi uu degan yahay, ra'iisul wasaarihii xafiiskiisii uu ku yaallo, golihii wasiirada iyo xukuumaddii dhan meeshay ku shaqeynayeen ay tahay, madaxweynuhuna oo weli yahay madaxweynihii qaranka. Aan dhahno si haye in waqtigiisii dhammaaday ilaa madaxweyne ka bedelo oo imaanayaan uu sii joogayo. Marka walaaca taasaa keenaysa, laakiin hadda go-aan kama gaari karno, ma dhihi karno ra'iisul wasaaraha awooddii doorashada waa lagu wareejiyey, laakiin daaha gadaashiisa Farmaaja ka maamulaya oo ra'iisul wasaaruhu go-aano madax banaan ma qaadan karo siyaasiya, ma dhihi karno. Laakiin walaacaas, calaama su-aalkaas wuu taagan yahay, sababtoo ah madaxweyne Farmaajo wuxuu weli ku jiraa Villa Soomaaliya, damac siyaasadeed uu leeyahay, wuxuu rabaa inuu mar labaad soo noqdo oo madaxweynaha Soomaaliya 4 sano soo socota noqdo. Marka ilaa aan ka aragno ra'iisul wasaaraha, laakiin waxaa laga rabaa in uu noqdo labada dhinac, mucaarad iyo muxaafad, kalsoonidooda haysta. Hadda waxaa la rabaa inuusan dhinacna lumin, dhinacna u dhawaanin, dhinacna ka dheeraan.
Halkaasaa la rabaa madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu inuu waddo dhexe oo dhinacyada dhan ay u arkaan nidaamka uu ra'iisul wasaaruhu ku wada kalsooni ay ku qabi karaan inuu ra'iisul wasaaruhu ku maamulo. Ra'iisul wasaaruhu weli ma lumin kalsoonida mucaaradkana ma lumin, madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ololahana weli ma lumin. Waxaa la rabaa marka madaxweyne ra'iisul wasaaruhu weli ummaddu kalsooniday ku qabaan, doorashadii weli si rasmi uma bilaaban, inuu kalsoonida mucaaradka ilaaliyo, waqtiga uu la qaadayo madaxweynaha iyo tiimka ololaha ee madaxweyne Farmaajo mid lamida oo uu la qaato oo waqti badan ayagana siiyo dhinacyada kale.
Waaya, Rooble dabcan waxaa la yidhaahdaa waxa weeye siyaasi aan in badan siyaasadda Soomaaliya looga baran, haddana aan musharax ahayn. Waa waxyaalo ku cusub doorashooyinka xilliga Soomaaliya ka dhacayaan in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare dalka maamulayay labadoodii aysan iska feer doorasho ka qaban ama labadooda isfeer socon oo aysan laba musharax ahayn. Rooble fursad ma u tahay in go'aanka dabcan sidaa lagu xamanayo oo madaxweyne Farmaajo dhiso, mase inuu Soomaalida dhexdhexaad u noqdo? Maxaa isaga iyo dalka iyo dadka dan u ah?
Wallaahi hadda waxaa moodaa in hadda kabacdi aan haddii doorashadu bilaabato dhacay iyo cadaalad daraa dhacday iyo doorashaa la boobay inaan lagu eedey doonin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliya. Waxaa door fiican laga siiyey dowlad goboleedyada, madaxweynayaashooda door fiicana laga siiyey. Dowlad goboleed kasta laba magaalo oo caasimadaha dowlad goboleedyada ay ku jiraan ayay ka dhacaysaa. Waxaad moodaa marka ra'iisul wasaaruhu ilaa hadda saan sheegay dhinacyada dhan waxay u arkaan qof isku wadi kara ayaa loo arkaa, beesha caalamku sidaasay u arkaan, mucaaradku waxay u arkaan ilaa xad ra'iisul wasaaruhu inuu qaadanayo kaalin loo baahnaa oo isu dheelitirayo dhinacyada isdiidan iyo danaha isdiidan, inuu rabo inuu iswaafajiyo si qaranku u gaaro doorasho dhinacyada dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Marka doorashada haddii la boobo, haddii tabasha ka soo laabato, waxaan aaminsanahay inay noqon doonto mas'uuliyad aan ku koobnayn ra'iisul wasaaraha. Waxaa qaadaya dee dowlad goboleedyada. Hadda Puntland oo kale waxaa lagu dooranaa Garoowe iyo Boosaaso. Hadda haddii cabasha ka soo yeerto Garoowe iyo Boosaaso, Siciid Deni yaa mas'uul ka ah. Galmudug haddii ka soo yeerto Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Axmed Qoorqoora mas'uul ka ah. Waayo mas'uuliyaddii doorashada waa la qaybsaday, mas'uuliyaddu way qaybsamaysaa, heer qaran iyo heer dowlad goboleed ay noqonaysaa. Si guud guddiyada waxaa si rasmiya wareegto ku soo saaraya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyadda koowaad asagay ku dhacaysaa waa dhihi karnaa, laakiin haddana marka aad fiiriso waddanku inuu federaal yahay, in waddanku dhowr state iyo dhowr madaxweyne ay ka jiraan, marka aan fiirino mas'uuliyadda keliya ma saarayno ra'iisul wasaaraha, waxaan saaraynaa dhinacyada dhan. Dhinacyada dhana waxaan rabnaa inay cadaaladda u dhawaadaan, dhinacyada dhana waxaan rabnaa in ay ka fogaadaan wax walba oo dhalinaya khilaaf iyo in doorashada la isu diido oo la yidhaahdo doorashadaas kursigaas hebel hebel kuma soo bixin xor iyo xalaal, madaxweynaha dowlad goboleedka hebel hebel wuxuu sameeyey ku takrifal awoodeed, wuxuu si toosa u farageliyey ergadii, wuxuu boorsada ku sitaa hebel iyo hebel, inaan la dhihin ayaa madaxweyne dowlad goboleedyada laga rabaa. Taasaa mas'uuliyaddu, waayo meesha wax lagu dooranayo maamulkooda ayaa amniga haya, talada haya, saasaa laga rabaa. Ra'iisul wasaarahana waxaa laga rabaa doorashadaas intay socoto, maadaama isaga uusan musharax ahayn, inuu ku dadaalo dhexdhexaadnimo. Wax walbo soo laabta oo cabasho ah oo tabasho ah ama heshiisyadii wixii lagu heshiiyey ka soo laabta oo aan sidoodii u dhaqan gelin, inuu ra'iisul wasaaruhu dib u eegis ku sameeyo, dhinacyada dhan la fadhiisto, wadahadal wax walba lagu xaliyo.
Waayahay, madaxweyne Farmaajo dabcan haddii ay dhacdo in tartankan looga guuleysto, sida doorashooyinka Soomaaliyeedba sunnada ka ah, madaxweyne mar la doortay dib uma soo laaban jirin. Haddii ay dhacdo in laga guuleysto, ma kula tahay in madaxweyne Farmaajo uu xilka wareejin doono 4 sano iyo bilooyin kadib?
Imaada weydiin ma jeclaan lahaa asaga, taas kama jawaabi karno. Qof jecel inuu kursiga ka tagana annaga hadda ma ogin, laakiin Soomaaliya nidaamka hadda ka jira waa nidaam cid cid ka adkaan kartaa aanay jirin. Dowladnimada Soomaaliya iyo xukunka Soomaaliyana aan qof keliya go'aan ka gaari karin. Nidaamaa qoran, waxbaa lagu heshiiyey, sanduuqa cod qarsoodiya waxaa lagu ridanayaa warqado, qof walba qofka uu rabo uu dooranayo, codadkaasaa la tirinaa. Farmaajo de kuma imaan 4 sano ka hor, kuma imaanin doorasho, kuma imaanin isagu uu macnaha inta wadanka inqilaabna kuma qabsan. Wuxuu ku yimid doorashuu ku imaaday. Qof iyo codna ma ahayn, waxay ahayd doorasho xildhibaano loo 329 qof aa codeyday. Haddana intii oo kale aa codeynaysa. Maalintuu imaanayey madaxweynihii ka horreeyey Ma awoodi karin inuu yidhaahdo Farmaajo ku wareeji maayo, ma awoodi karin, waayo isaga ruuxiisa wuxuu ku yimid nidaamkaas oo kale. Marka Farmaajo inuusan jeclayn inuu kursiga ka tago de waa ka muuqataa, oo dagaaladii dhacay iyo isku dayadii uu sameeyo ah 2 sano muddo kororsi inuu ku fakeray, baarlamaankii tiimbaro sharci darra ay ugu dhufteen oo 2 sano isku dayay inuu ma taqaannaa xukunka dheereysto. Waxaas o dhan markaan ka fiirino, walwal waa jiri karaa ah ma u wareeji doonaa si nabada, laakiin yaa ilaalinaya amniga Soomaaliya? Ciidamada Soomaaliya weli ciidamo la leeyahay waa ciidamo isku toosan oo amarkoodu madaxweynaha Soomaaliya keliyahay amarkooda ka qaataan ma ahan. Ciidamadii qaab waxaad moodaa in weli nidaamkii qabaa'ilka iyo qabaa'il iyo qabiilka oo weli ku xoogan yahay. Waxaad moodaa in ciidamada dhinacyo kala duwan, ayagoo ciidamadii Soomaaliya wada ah, haddana ay mucaarad iyo muxaafid, haddana ay sida ka soo muuqata dagaaladii hadda dhex maray markii doorashada lagu murmay, waad dareemi kartaa. Waddanka waxaa jooga dhowr iyo 20,000 oo ciidamo shisheeye ah. Ciidamada shisheeye mandatekooda waxaa ka mid ah in madaxweynihii la doortay ay la shaqeeyaan. Marka hadda madaxweyne Farmaajo madaxtooyada dadka ilaaliya waxaa ka mid ah ciidamo shisheeye. Muhiimaddu marka waxaa waaye, haddii la shaaciyo doorashada qofka ku guuleystay isaguna uu diido inuu wareejiyo, ayada ruuxeeda waxaa ka dhalan kara qalalaase. Waxaa iman karta in beesha caalamka iyo ciidamada ka amar qaata AMISOM in amar lagu siiyey inay madaxweynaha ka soo saaraan madaxtooyada oo ay madaxweynaha la doortay geeyaan ayaa iman karta. Marka anigu waa qabaa inuusan jeclayn, si kasta uu ku soo laaban karana oo geed dheer iyo geed gaaban u fuulayo madaxweyne Farmaajo, laakiin anigu ma aaminsani inuu diidi karo. Awooddii uu ku diidi lahaa inuu leeyahay ma aaminsani, waayo deegaanka oo hadda caasimadda Soomaaliya ah dadka ugu badane ku nool ma aqbalayaan. Waxaan kaloo aqbalayn beesha caalamka, waxaan kaloo aqbalayn awoodda Soomaaliya ciidamada AMISOM ka joogta. Ma aqbalayaan madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, tartan galay, laga guuleystay inuu iska sii joogo, ayaguna ma aqbalayaan. Marka waxaan aaminsanahay in isagoon raalli ahayn ay duruuftu kalifayso in uu wareejiyo. Waa laga yaabaa inuu yiraahdo macnaha kama qayb galaya caleemasaarka, saas laga yaabaa inuu yiraahdo, laakiin 4 sano kadib haddii doorashada loo guuleysto xukunkiisu halkaas, haddii doorashada loo guuleysto xukunkiisu halkaas ku egyahay.
Waayahay, beesha lixaad waxaa lagu yara ama beesha caalamka oo si dhow ula falgashay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, marka loo eego doorashooyinkii hore ee Soomaaliya ka dhacayay iyo doorashada hadda ah, maxay u muuqdaan falgalkooda ama saameynta ay ku leeyihiin doorashada hadda?
Doorashadii 2016 waxaad moodaa inay intaan ka saameyn badnaayeen. Waxaana aaminsanahay in dowladda xilligaas jirtay oo Xasan Sheekh ay dowladda uga dhoweed in ay beesha caalamka iyo mucaaradka intaba ay ka furfurneed dowladdan oo ay ogoleed miiska wadahadalka in laisu yimaado, laga heshiiyo doorashada iyo qaabkay u dhaceydo. Beesha caalamka garabaa laga rabaa, loogama maarmo doorashada, dhaqaalaa laga rabaa. Waxay soo dirayaan dad muraaqibiina ama indheindheeyaala, observers ay soo dirayaan, iyo goobjoogayaal deegaan doorashada ku dhaceydo ka qayb gala oo doorashadaas markay dhammaato caddeeya in qaabkii la isku dooranayey ay waafaqsaneyd habraacyadii iyo nidaamyadii lagu heshiiyey oo doorashada dadban looga heshiiyey oo saamilada siyaasadeed iyo golaha wadatashiga qaranka uga heshiiyeen inay raacsaneyd iyo in kale ayay caddeynayaan. Ka horna waxaa looga baahan yahay miisaaniyadda iyo bajetka doorashadu u baahan tahay ayaa beesha caalamka looga maarmi jirin. Ciidamada Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga ee AMISOM beesha caalamka taageereysay. Dowladda Soomaaliya waxaa dhaqaalaha ka taageerayay beesha caalamka. Marka beesha caalamka waagii hore waxaad moodaa ama doorashadii doorashadan ka horeysay in madaxdii xilligaas talada haysay ay u ogolaayeen inay saaxada siyaasadda door fiican ka ciyaaraan, dhaqaale ahaan, wadaxaajoodka, fariimaha la diraayo oo loo diraayo dowladihii ay matalayeen intaba, inay dowladda Xasan Sheikh iyo dowladdan dowladdii ka horeysay ay ogoleed. Laakiin dowladdan ay ku dadaashay inay sida ay mucaaradka waxay ugu dadaashay inaysan doorashada iyo siyaasadda saameyn fiican ku yeelan ama saameyn togan ku yeelan, inay sidoo kale ugu dadaashay inay beesha caalamka doorkooda hoos u dhigto oo ay dhahdo: "Waxaan anagu idin weydiisano keliya ayaan idinka rabnaa, laakiin adinku waxba nooma yeeri kartaan, taladeenna sooma farageli kartaan," inay dhahdo. Taladeedana ay ku filnaa weyda dowladda Soomaaliya hadda jirta, oo ay ugu dambeyn loo baahday in kaalintii beesha caalamka soo noqoto, in ma taqaannaa lagu soo baxo oo ergey Midowga Africa soo diraan, dowladaha Carabta ay soo diraan wufuud soo diraan, Turki wufuud soo diro. Marka waxaa moodaa In dowladdaani aysan beesha caalamka aysan ku ixtiraamin kaalmada ay kaalmayso dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya, iyo dowladdaanu aysan ku ixtiraamin, oo beesha caalamka ay dowladdaanu isku dayday inay mataqaana aada u fogeydo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, hadday noqoto kaabayaasha Soomaaliya, dib dhiska Soomaaliya iyo kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, hadday yihiin Midowga Yurub, hadday yihiin mataqaanaa dhammaan beesha caalamka, dowladaha Carabta, dhammaan dib u dhiska Soomaaliya inay kaalin fiican ka ciyaaraan, khilaafaadyada iyo mushkiladaha Soomaaliya soo food saara inay isku dayaan intii ay awoodi karaan inay wax ka xaliyaan. Marka 4tii sano lasoo dhaafay dowladdii jirtay waxay miisaanka ka lumay, waxay isku dayday inay wadanka oo dhan sidii dowlad xukunka inqilaab kula wareegto oo kale inay u maamusho, oo ay tiraahdo waxay ahayd Soomaaliya cadowgeysa lahayn u abuurto dowlado derisa oo wax mushkilada iyo wax dhibaato ah aanay naga dhex jirin, sida Jabuuti oo kale, inay macnaha Soomaaliya ummadda ka dhaadhicido dowladda Soomaaliya inay cadow Soomaaliya ku taho kale. Marka dowladdan siyaasaddeedii ayaa sidaas ahayd in macnaha Soomaaliya dowladihii ka taageerayay dib u dhiska iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya inay la colaadiyo, in la isku dayo in ummadda laga dhaadhiciyo in ay halis ku yihiin madax banaanideenna in laga dhaadhiciyo.
Annagoo dib ugu soo laaban doonaa gabagabada su-aalaheena doorashooyinka. Dowladda madaxweyne Farmaajo 4 sano uu hogaaminayay, waktina hadda uu ku darsado oo weli doorasho aysan dhicin. Go-aanada wanaagsan ee lagu xasuusan doono ee diiwaanka u galay 4taas sano maxaanu ka sheegi karnaa?
Wallaahi wax aan aaminsanahay xoogaa horumar waxaa laga sameeyey hawada Soomaaliya oo kale waa lasoo celiyey. Maanta Muqdisho laga maamulaa ama laga kontaroolaa duulimaadyada iyo dhaqdhaqaaqa hawada Soomaaliya. Taas intii dowladdiisa jirtay ayaa lagu guuleystay. Shaqadaasuna shaqo ayagu inta bilaabeen bilow ilaa dhammaad ayagu ku guuleysteen ma ahane, dowladdii ka horreeyday ayaa shaqadaas qabyo uga tagtay. Waxay kaloo xoogaa horumar ka sameysay dib u dhiska ciidamada, laakiin haddana mushkiladdu waxay ka timid ciidamadii waa la siyaasadeeyey, oo waxaan aragnay ciidamadii lagu soo tababaray Turki, ciidamadii lagu soo tababaray wadamada shisheeye ee Soomaaliya tababarka ciidamada ka caawiya, ayagii wadana iska soo horjeeda oo ayagii dhexdooda isdagaalaya. Marka dee ciidamadii haddaad dhistay, haddaad qiyamkii iyo mabaadi'dii ay ku shaqeynayeen ka leexido oo aad dana ku gaara u isticmaasho, inna way ku raacayaan, inna way ku diidayaan. Marka ciidamadii uu dhisaayey waxaa dhacday intii uu joogay inaan la arko oo aan markhaati ka noqonay ayagii oo ciidamadii iska soo horjeeda, oo ciidamadii dhexdoodii ay isku yihiin anti ama ayagii dhexdoodii col isla yihiin. Ciidamadii loogu talagalay inay xoojinta iyo amnigana kala wareegaan AMISOM iyo ciidamada shisheeye. Ciidamada qaranka markii la dhiso, qodobka ugu weyn waxay ahayd amniga Soomaaliya in ayagu la wareegaan, oo Soomaaliya Soomaali baa leh, ciidamo Soomaaliya ay leedahay, ay dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan iyo xuduudaha Soomaaliya oo dhan ay kontaroolaan. Muhiimaddu saasay ahayd. Ciidamadii marka xoogaa hididiila ah, xoogaa rajo ah muuqatay oo ah ciidamadan lasoo tababaray iyo sanadba sanad ka dambeeya tirada ciidamada lasoo tababaray, tababar mataqaana casriya lasoo siiyey, sida ay u nidaamsan yihiin, sida ay isku dubaridan yihiin, sida ay u mobilize garaysan yihiin markii la fiiriyo, iyo dib u nidaaminta ku socota mushaaraadkoodii oo ay si joogtaa u qaataan, xeryo ciidamada loo dhisay oo ay ku xareysan yihiin, arrimahaas oo dhan xoogaa dadka muwaadiniinta ah waxay gelinaysa hididiilo. Laakiin haddana markaan aragnay ciidamadii ayagii laftoodii isxabadeynaya, ayagii laftoodii difaaci iskugu jira, siyaasado kala duwanna u dagaalamaya oo Soomaali dhexdeeda ah, dee waxaad is leedahay waxa waaye wixii asaga waa sameeyey aan dhihi lahayn, haddana asagii yaa halleeyay macnaha. Marka wax weyn oo hadda maanta madaxweyne Farmaajo lagu xasuusan doono oo anuu aan taabo karo ma jirto, inkastoo dowladnimada Soomaaliya ay tahay qoro isku dhiib, oo dowlad walba dowladda ay ka dhaxasho howl socotay ay ka dhexlaydo, dowladaha qaarna ay ku guuleysanayaan inay intii wax kusii daraan. Laakiin waxaan qarka u istaagnay in dalku uu dib u laabto oo uu burburo oo dagaal sukeeye ka dhaco, oo dowladnimadii ayada ruuxeeda la dhisaayey ay siyaasadiisa iyo damciisa siyaasadeed awgeed uu dowladnimadu nooga burburto. Marka khatar wixii uu sameeyey, khatar waxaa soo food saartay ah inay burburaan. Wixii isaga iyo dowladihii ka horreeyay ay sameeyeen waxaa soo food saartay khatar ah inay dowladnimadu naga burburto, khatar ah in amniga iyo xasiloonidu ay faraha ka baxaan. Waxaana keenay damciisa siyaasadeed.
Qaybta labaad ee wareysigeena intaanan u gudbin, muxuu xalku ku jiraa in doorashooyin wadar ogola dalka ay ka dhacaan haddaan soo koobno?
Wallaahi wixii lagu heshiiyey haddii lagu socdo, Wixii ka soo laabto tabasho ahna ay yeeshaan meel loola soo laabto, si niyad wanaagana looga wada shaqeeyo inta doorashadu dhammaanayso in mushkiladaha soo laabta loo xaliyo. Waxaan aaminsanahay dee mushkiladda haddaan aragnay waxay ka dhalatay khilaaf doorasho. Haddana waxaa laisla qaatay, waxbaa lagu heshiiyey, waxaas in la fuliyo unbaa xalku ku jiraa. Wixii lagu heshiiyey iyo habraacyadii iyo geedi socodkii doorashada Soomaaliya ee dhinacyadu ku heshiiyeen in lagu socdo, lagu dul shaqeeyo, mabaadi'da asaasiga ah ee lagu heshiiyey in lagu dul shaqeeyo, wixii sidii loogu talagalay uu dhaqan geli waayena in dib haddana looga wada xaajoodo, oo inta shaqadu socoto haddana wada hadallada iyo wada xaajoodka iyo dib usaxiddu ay socdaan oo ay isdhinac socoto shaqada doorashada iyo maamulka doorashada iyo xildhibaanada soo baxaya iyo senatarada soo baxaya, iyadoo ay socoto haddana wixii tabasho ah oo maamulada qaar ka yimaada oo ka yimaada dowladda dhexe in haddana dib looga wada xaajoodo.
Waya, qeybta labaad ee waraysigeena, sidaan horey ku sheegnaba, waxaanu diiradda ku saari doonaa maamulka Galmudug oo aad qoraallo ka samayso oo aad aada doodo uga samayso. Galmudug way 1 sano iyo 3 bilood jirsatay. Dadka deegaanku ma heleen, Bashiir, waxqabadka ay maamulka ka filayeen?
Wallaahi waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Waxaan aaminsanahay waxna waa u suuro galeen, laakiin sidii la raba ma jirto. Waxyaabaha suuragale waxaa ka mid ah in Galmudug waxaan arki jirnay tusaale, madaxweyne Xaafa u dambeeyey markii uu xaliyey mushkiladdii Ahlu Sunna iyo ka dhex jirta maamulkiisa oo Dhuusare usoo guuray Cadaado iyo dadka dega deegaankaas oo dhahaya madaxweyne Xaaf Cadaado waa ka xiranay, waa ka xiranay, meel cidlaahu nooga tegey, maamulkiisu maamul jira maaha, lama aqoonsanin, iyo iyadoo laga dhinac dhisaayo maamul dowladdii dhexe ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay ka dhinac dhisayaan dad kale oo ay ugu yeerayaan madaxweyneyaal. Mushkiladdaas waa ka gudubta horta, oo dowladda waxay ku guuleysatay khilaafkii Galmudug, khilaafkii siyaasiga ahaa ee Galmudug ka dhex jiray hadda ma jiro, oo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb iyo Guriceel dhammaan waxaa kontaroola oo maamula maamulka hadda Galmudug ka jiraa maamula. Khilaaf siyaasiya qof dhahaya madaxweyne Galmudug aan ahay, Qoorqoor ma imaan karo Gaalkacyo, Hobyo ma imaan karo, Cadaado ma imaan karo dhahaya maanta kama jirto Galmudug. Mushkiladaas Galmudug ay jiri jirtay, maamulkiisii waxaad moodaa inuu ku guuleystay in uu caqabadaas ka gudbo, laakiin himiladii iyo hankii laga qabay oo ahaa in ilaha dhaqaalaha Galmudug dib loo hirgeliyo, kaabayaasha dhaqaalaha Galmudug, jidadka la dhiso, garoomada la dhiso, dekada isha dhaqaalaha Galmudug ee Hobyo la howlgeliyo, waxaad moodaa in lagu guuldareystay. Sababaha loogu guuldareystay waxaan dhihi karnaa Galmudug markii horeba ma lahayn kaabayaal dhaqaale, daqli fiican sooma galo, miisaaniyad iyo budget rasmiya oo ay ku shaqeeyaan wasaaradaha Galmudug ma jirto. Taas horta waa u cudurdaari karnaa, laakiin haddana waxaad moodaa dee madaxweynaha Galmudug iyo golihiisa wasiirada in 80% ay deegaankii xitaa inay ku sugnaadaan oo mushkiladaha jira inta ogaadaan oo daraaseeyaan ay u raadi lahaayeen xal, in ay uga mashquuleen deegaankoodii iyo dadkoodii oo dayacan siyaasaddii guud ee Soomaaliya. Kuma qaldana siyaasadda guud ee Soomaaliya inay ku mashquulaan, waayo siyaasadda guud oo Soomaaliya oo aan sal fadhiisan tan Galmudugna ma sal fadhiisanayso. Laakiin waxaa la rabaa wax in laisku miisaamo oo ay si isu dheelitiran ay uga shaqeeyaan arrimaha Galmudug oo ayagu si gaara mas-uul uga yihiin, oo madaxweyne Qoorqoor iyo tiimkiisa iyo golihiisa wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ay si gaara mas-uul uga yihiin inay arrinta Galmudugna si hoose u fiiriyaan, waktigooda iyo dadaalkooda iyo xooggooda ugu badan ay ku bixiyaan, tan kalena ay gacan bidix ay uga qayb qaataan, gacanta kale uga qayb qaataan oo ay kaalinta ugu aadan. Laakiin waxaad moodaa in ay culeys gaara iyo miisaan gaara siiyeen tan guud ee federaalka ama tan dowladda dhexe, tii Galmudugna ay gacan bidixeeyeen aad moodaa. Hogaanka Galmudug waxaan leenahay waxa la idin doortay oo mas-uuliyadda koowaad idinka saaran tahay waa deegaanka Galmudug ayaa madaxweyne Qorqoorow adiga iyo golahaada iyo wasiirada iyo madaxweynaha lagu doortay. Mushkiladda kaloo Galmudug ka jirta waxay tahay Puntland oo kale hadda oo deris la ah Galmudug, baarlamaankooda waa shiraa, golaha wasiirada wasaaradaha kala duwan ee Puntland oo kale sharciya hindisaan waxay u keenaan baarlamaanka, baarlamaanku waa ka doodaan sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya u shaqeyn jiro oo kale u shaqeeyaan. Galmudug maalintii madaxweyne Qoorqoor la doortay ilaa hadda ma hayno meel kalfadhi baarlamaan inta la furay ay shaqeeyeen, kalfadhigaas intuu ka dhamaanayo baarlamaanka ma hayno. Baarlamaankii xaflad Hal maraa loo qabtay oo ah kalfadhiyaa la furay. Ma aragno doodo socda, ma aragno wasiiro iyo golo wasiiro oo soo gudbinaya inta kulamo yeesheen sharciyo soo gudbinayo baarlamaanka usoo gudbinaya. Ma aragno sharciyo lagu hirgelinayo nidaamkii dowladnimada iyo hay-adaha dowlad dhiska Galmudug, sharciyadii lagu hirgeli lahaa oo baarlamaankii ay ka doodayaan ma aragno. Golihii wasiirada oo sharciyo cusub curinaya ma aragno. Waxaan Galmudug oo dhan waxay kusoo koobantaba madaxweyne Qoorqoor oo Xamar u duulaaya, madaxweyne Qoorqoor oo Turki u duulaaya, golihii baarlamaanka oo cid fasaxdayna xitaa lama sheego oo lama yirahdo baarlamaanka Galmudug fasaxuu ku maqan yahay lama yiraahdo. Marka golihii fulintana ma shaqeynayaan, golihii sharci dejintana ma shaqeynayaan. Dhinaca kale markaa fiiriso amnigoo kale, deegaanka Bacaadweyn oo kale waxaa maamuli jiray ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada Galmudug iyo maamulka Galmudug ayaa maamuli jiray, gacantoodii kuma jirto, dhinacii kale oo kasoo horjeedaa maamulaya. Marka maamulka iyo madaxda Galmudug runtii himilooyinkii iyo hankii shacabku qabeen ma xaqiijin, way ka gaabiyeen. Laakiin intii hore maamulku wuu dhaamaa oo mushkiladihii hore ee ka dhex jiray deegaanka intii hore waa ka yara xasiloon yihiin.
Caqabado badan baa sheegtay oo ka jira deegaanka, muxuu yahay xalka Galmudug?
Xalka Galmudug waxaan aaminsanahay in madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka inay dib u tashadaan oo ay dib ugu tashadaan. Galmudug hoosay taallaa, ila dhaqaale uma abuurna, kaabayaashii dhaqaalaha uma dhisna. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa kamid a garoomada diyaaradaha oo kalea kamid a, waxaa kamid a tekadaha, waxaa kamid a dee deegaan walba waxbuu caan ku yahay, kheyraadu caan ku yahay. Galmudug oo kale waxay caan ku tahay xoolaha nooloo la dhaqdo, aada uguma horumarsana dhanka beeraha. Waxaa kaloo la sheegaa inay kamid tahay meelaha Soomaaliya shidaalka iyo macdanta iyo cilmibaaris la sameeyey ay sheegtaa in Galmudug ay hodan ku tahay. Marka waxaa la rabaa dee madaxda Galmudug in ay nabadana iyo midnimada dadka Galmudugna ay kasii shaqeeyaan, dadkana ay horumarkooda ka shaqeeyaanoo kaabayaashii dhaqaalaha la dhiso, garoomadii la dhiso, jidadkii la dhiso, tekadii la hirgeliyo. Madaxda inta aan ka rabno annaga waa intaas, waxa ay gabeen oo ka gaabiyeenna waa intaas. Waxaan leenahay marka deegaankiina hoos u fiiriya. Dadka ku sugan Galmudug, gaar ahaan dadka ku sugan caasimadda Galmudug oo Dhuusamareeb, waxaan u baahannahay ayaga ruuxooda in ay dooda ka sameeyaan oo ay maamulkooda isla xisaabtan la sameeyaan.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bashiir Xuseen Maxamuud, falanqeeye arrimaha siyaasadeed, aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayuu ahaa. Barnaamijka Diiradda ayaan guud ahaan daawadayaal intaa kusoo gabagabeyneynaa. Maxamed Cabdiqaadir Silfa ayaa idiin waramayey, dhanka kamarada iyo farsamadana Cabdicasiis Shil ayaa inaga hagayey. Kulanka xiga intaan isku arki doono, sidaa iyo nabadgelya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.